الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku soo jirnay kitaabkii alusuul min cilmi alusuul iyo sharxiisii taqriib alxusuul. Waxaan ku dhex jirnay gaar ahaan nahyiga. Ciwaanka shiiqa uu yidhi maa taqtadiihi siiqatu nahyi, ciwaanka sharxiisa ayaan ku dhex jirnay. Nahyiga waxaan soo ogaanay laba jiha ayaa looga hadlaa. Jihada koobaad waa dalaalatu calaa xukmi almanhiyi canhu, jihadaas ayaan ku dhex jirnay. Waxaan soo gaarnay furuucda lagu dhisayo qaacidada soo xasishay oo ah ana nahya almutlaqa yaqtadi taxriim. Qaacidadaas waxa weyn furuucda ku dhismayda. Wa min alfuruuc, furuucdii ayay ka mid ahaatay allatii furuucda buniyad lagu dhisay calaa haadihi alqaacida. Alif, taxriimu salaa, in la tukado xaaraamtinimaynta la xaaraamtinimeeyey fii mabaariki alibil, geela meeluhu fadhiisto, geela meeluhu fadhiisto, marka ceelka uu cabo oo kaleeto meeshuu fadhiisto, golaha uu fadhiisto, meelahaas in lagu tukado nabigu waa diiday sala allahu calayh wasalam. Waa ma'wa shayaadiin, shayaadiinta meelahaas u dumanta. Furuucda qaacidadaas lagu dhisay waxaa ka mid ah taxriimu salaa, salaada xaaraamtinimaynta la xaaraamtinimeeyey fii mabaariki alibil, geela meeluhu fadhiisto lagu tukado, linahyi nebiyi, nabiga reebidda uu reebay darteed ayaa loo xaaraamtinimeeyey sala allahu calayh wasalam. Waxay xaaraam u noqotay nabigaa reebay, wanahyu yaqtadi taxriim. Daalika arrinkaas ayuu nabigu reebay linahyi nabiyi, nabiga reebidiisa sala allahu calayh wasalam. Daalika arrinkaas oo ah asalaa fii mabaariki alibil ayaa nabigu reebay. Fii qowlihi, qowlkiisuna nabigu ku reebay sala allahu calayh wasalam, oo uu nabigu yidhi salluu ku tukada fii maraabidi alghanam, ariga meelaha uu fadhiisto, xeryaha ariga ku tukada, xeryaha ariga ku tukada nabigaa yidhi sala allahu calayh wasalam. Taasna waa deliil cad oo tusaya inaan digada ariga iyo kaadida arigu najaas ahayn, sababtoo meel najaasa ku tukada ma dheheen. Qaar ayaa dee salli ama layska xijinayo. Nabigu inta amray meel najaasa miyuu ka aamusi lahaa isagoo sheegin? Ilaa ta'khiiru lbayaan can waqti alxaajati laa yajuusu fii xaqihi ijmaacan, ma bannaana. Hadday tahay salli iska xijiya, ee nabigu wuxuu dhihi lahaa sala allahu alay slam ku tukada sallina iska xijiya. Mideeda kale laysmaba amro meel najaasa ku tuko, meeshaas najaasta ku tukada lamaba suuray karaba. Ilaa najaastaad dhexda dhigato, xataa salli ka dhigato xero ari oo kulli wada najaas aad aaminsan tahay, waxa weyn daqiiqad digay inuu ku soo firdhadaa dhici karta. Salli xataa dhex dhigtaa wax weyn kaa qaban ma. Maxaa kaa salliga dhex dhigto waxa weeyaan dhaqdhaqaaqaad dhaqaaqaydo, dabayl yaraad timaado, 10 digay ku tuure. Marka meel najaasa nabigu dadka ma amreen umana direen subxaan allaahi, oo uusan haddana wax caddayna daba dhigaynuusan lahayn, war iskana ilaaliya xataa uusan dhehayn, ma dhici karto. Nabiga saas looma soo dirin, waxa loo soo diray caddayn oo wax caddeeyo, inuu wax caddeeya loo soo diray. Marka najaas ma ahane, waxa weeyaan daahir weeye. Fadalaadka waxa weeyaan xoolaha ariga, geela, looda waa weligiis hal xadiis ma jiro oo dhahay waa najaas, laakiin ku tukada ayaa sugan. Waxaa sugan kaadida geela caba ka luqluqda kuma jirta ogowhe. Nabiguna waa dhihi laha, waa caddaylaha hadday meeshaas ku jirto soo maa. Caba qaar ay yidhahdeen daruuray aheed, daruuray aheed. Hadday daruuro aheed soo uma dhihin, ilaa waa dad muslimiin, shay najaasa oo lacaba korkaagay ku daaday, afkaagii galeen, war haddee daruura idiin keentaye ka luqluqda afka ka dhaqda, taasaa daba dhigi lahaa soo maa. Marka ma uusan dhihin, ma uusan dhihin. Salluu tukada fii maraabidi alghanam, ariga xeryihiisa ku tukada, walaa tusalluu ha ku tukanina fii mabaariki alibil, geela meelaha uu fadhiisto ha ku tukanina. Marka meesha geelu fadhiisto in lagu tukadaa waa xaraam, maxaa yeelay waa linahyi nabiy sala allah alay slam, nabigaa reebay, wanahyu yaqtadii ataxriim. Ba taxriimu istiqbaali alqibla, qiblada in loo jeesto xaaraamtinimaynta la xaaraamtinimeeyey, iyo wastidbaarihaa in loo daba jeediyo, dabada loo jeediyo xaaraamtinimaynta la xaaraamtinimeeyey, xaala qadaa'i alxaaja, xaaladda oo la xaajo gudanayo xaaladaas in la qaabilo ama loo daba jeediyo ayaa la xarimay. Fii hayri bunyaanin, dhisma meelaan ahaynna lagu qaabilo ama loogu daba jeediyo. Fii hayri bunyaanin, dhismo kayrkood In loogu daba jeediyo ama la qaabilo ayaa nabigu reebay. Iyo wa naxwihi, bunyaha wixii la mid ah oo geedo xidhan haddaad dhexda ka gasho dhib male, ood kuna dhowdahay geedkii, waxa weeye waa dhismo oo kale. Liqowlihi, nabiga qowlkiisa u daliila sala allahu calayh wasalam, oo macnaha taxriimkaas liqowlihiya u daliil ah sala allahu calayh wasalam, oo nabigu yidhi: laa tastaqbilu alqibla, qiblada ha ula jeesanina, walaa tastadbiruuha, qiblada ha u daba jeedinina, biqaa'idin saxaro, walaa bawlinkaadi, walaakin shariquu, bari ula jeesta, ow qarribuu, ama galbeed ula jeesta. Waxaana weeyaan nabiga sala allahu calayh wasalam wuxuu la khidaabayey markaas oo ugu horreeyey madiinuu joogay, dadkii Madiine joogay. Qofka Madiine jooga marka hadduu u jeesto bari qibladii, waxa weeyaan hadduu u jeesto bari qibladii waxay ku aadeen gacantiisa midigta, hadduu galbeed u jeestana qibladii waxay ku aadeyda gacantiisa bidixdaa. Marnaba waxa weeyaan lana qaabili ma una daba jeedin ma. Cid kastoo nuucaasoo kalea ayaa marka khitaabkaas ku dhacaya. Cid kasta oo markay u jeestaan qorax ka soo bax ama ay u jeestaan qoraxu dhac aan qibladii qaabilayn, dabadan u jeedayn. Marka annagaa lamida hadda fiiri, waxa weeyaan shimaalka iyo waa isku mid iyo januubka, labadaas dadka qiblada ka xiga dhammaan waxa shimaal ka xiga oo ah reer Madiine wixii la mid ah iyo waxa januub ka xiga oo annaga ah, labadeenna isku midaanna. Haddaan bari ula jeesannana qibladii dabadana uma jeesin mana qaabilin, haddaan galbeed u jeesanana waa kadaalika. Waxa shamaal xigaana waa saas oo kale. Amaa sharqi iyo qarbi dadka qiblada ka xiga iyagu waxay samaynayaan waa inay u jeestaan shamaal ama januub u jeestaan. Maxaa yeelay xukunka waxa weeyaan ciladiisa ayuu la wareegaya. Shayga laga wareegsanaya waa qiblada in wejiga loola jeesto ama dabada loola jeesto marka la xaajo gudanayo. Marka taasuna waa laazim. Wakhtiyaaru lmusanif, musanifku sida uu doortay fii haadihi almas'ala, mas'aladan oo ah waxa weeyaan xukmu istiqbaali alqiblati wa istidbaariha biqaa'idin wa bawlin, xukunka ay leedahay. Waikhtiyaaru lmusanif, musanifka oo Cuthaymiin ah doorashada uu doortay fii haadihi almas'alati, mas'aladan, annahu shaaniye yaxrumu waxaa xaaraam ah alistiqbaalu qaabilidii mutlaqan kala qaadlaan xaaluu yahay. Istiqbaalku waa xaaraam iyo walistidbaar daba ujeedintiina waa xaaraam, ilaa filbunyaani, dhismo maahane. Qofku hadduu suuli dhisan ku dhex jiro meeshu rabu u jeesan karaa, waa la qaabili karaa, waana ka jeesan karaa dhismo hadduu ku jiro. Maxaa sidaas yeelay? Jamcan liladilla, axaadiidta waa in la jamciyaa. Maxaa yeelay icmaalu daliilayni owlaa min ilqaa'i axadihimaa, labada daliil mid in lagu dhaqmo waxaa ka habboon in labadaba lagu dhaqmo, sidaasaa ka habboon. Marka xadiid kalaa la arkay oo nabiga sala allahu alay slam isaga u daba jeediyey tusaya, waa in marka labadii xadiis la jamciya. Wuxuu ku yidhi lixadiid ibni Cumar, Cabdullahi ibni Cumar xadiidkiisu u doortay radia allaahu canhuma, qaala Cabdullahi ibni Cumar wuxuu yidhi: raqaytu waan koray yowman maalin beyta Xafsa, Xafsa binti Cumar oo waxa weye zawjadii nabigana ah sala allahu alay waslam, asna walaashiis la dhalatay ah, gurigeedaan koray, gurigeeda ayaan koray. Fa ra'aytu nebiya, nabigaan arkay sala allahu calayh wasalam, yaqdii xaaluu gudanayo xaajatahu xaajadiisa, mustaqbila Shaam, Shaam xaal u sii jeedo, Shaam xaal u sii jeedo, mustadbir alkacbati, kacbadii xaal u daba jeediyey. Marka waxa weeyaan marka uu Shaam u jeestay qof Madiine jooga, khalaas waaba u daba jeediyey kacbadii, waaba u daba jeediyey. Taas ayaan arkay ayuu yidhi. Marka taasu maxay tustay? Nabigu hadduu qowlan u yidhi yaan loo daba jeedin, yaana lala qaabilin, lana arka isagoo u daba jeediyey, waa in la jamciyaa oo la yidhaahdaa nahyigu wuxuu ku dhacayaa qofkaan dhismo ku jirin. Tan oo isbaatkaao nabigu uu u daba jeediyeyna waxay ku dhacaydaa qofkii dhismo ku jira, sidii labadii daliilba loogu dhaqmo. Waa jamcu aladila, aljamcu bayna aladila weeyaan. Markaas sidaas waxaa dhici karta inaad tidhaahdo suuligu kor kama dhisnayn, Cabdullahi ibn Cumar gurigu koray markaasuu nabiga arkay, ee suu nabiga u fiirinayay, ee nabiga uma uusan qasdin, gurigaanu iska koray, markaasay waxa weye muwaafaqa dhacday, ishii uga dhacday, markiina waa ka jeesana maahan ee nabiga inuu fiiriyo kama suurtoodo, aduu isma kaa suurtooban Cabdullahi ibn Cumar iska badaayay. Marka waxa weeyaan waxaa si oo aan ku talagal ahayn guriguu koray, markaas ishu uga dhacday, khalaas waa intaas. Markiina waa ka jeesanaa, xukunku arkayna waa sheega. Ilaahay weynana waa xakiimo. Haddaba faa'iidadan weyninka badana la helayba. Aljihatu aaniya, jihada labayda ee nahyiga dalaaladiisa marka laga tusayo, maa taqtadiihi siiqatu nahyi, nahyiga siiqadiisu maxay keenee? Tan koobaad waxay ahayd taxriim.
Haddaan la helin saarif ka leexiya. Marka maxay kaloo keenaydaa jihadii labaad wey? Aljihatu haaniya, jihada labaydaa, dalaalatu nahyi, nahyiga tusidiisa weeye, calaa fasaadi almanhiyi canhu, shayga layska reebay fasaadkiisa uu tusaa. Wuxuu kaloo nahyigu tusaa shaygan layska nahiyey haddaad samaydo, cibaadaad samayday, qaab layskaga nahiyaadna u samayday, cibaadadaasu ma ansixin aa lagu leeyahy, dimadaadu ku beri noqome, dalabkiina kaa dhici maa. Mucaamalaad gashay, waxaadna u gashay qaab sharcigu nahiyey, waxaa la leeyahay mucaamaladaaasu ma ansixin, afarkii looga qastaayey kama soo xasilayo oo ahaa nufuud inay fusho ma laga helayo. Marka waxa weeyaan shayga layska nahiyey ama cibaado ha ahaado ama mucaamalo ha ahaado, asal wuxuu keenayaa fasaad. Cibaado hadday ahaydna ma ansixin, dimadaadu beri ma ahan, dalab waajibkii waa laga rabaa, dalabkii waa taagay. Hadday mucaamalo ahaydna naafida ma ahan oo ma fulaydo, mucaamaladaas waa baadila. Waa noocaas jihada labaad, waa noocaas. Waqad ittafaqa alusuuliyuun, usuuliyiintu waxay isku waafaqeen calaa ana nahya, nahyiga, in iqtarana bihi hadday la xidhiidsato qariinatun calaamad, qariinadoo tadullu tusayda cala alfasaadi fasaad, fa innahu nahyigaas yuxmalu waxaa lagu xambaara cala alfasaadi fasaad. Marka tanna waa saddexdii suuroo kale ka imaanay asna jihadan saddexdiiyaa ka imaanay: inay qariino la socoto tusayda fasaad, inay la socoto qariino tusayda shaygan layska nahyi inuusan haddana faasid ahayn, isagoo xaaraama inuu ansaxa dhici karto, iyo maraan qariinaba la socon oo ay mutlaqa tahay. Saddexdiiyay u qaybsameen, saddex xugunayna kala yeelanay, oo labana waa isku xugun, midna waa xugun. Waqad ittafaqa alusuuliyuun, culammada usuuliyiintu waxay isku waafaqeen calaa ana nahya, nahyiga, in iqtarana bihi hadday la xidhiidsato qariinatun calaamad, qariinadoo tadullu tusayda cala alfasaadi fasaad, fa innahu nahyigaas yuxmalu waxaa lagu xambaaraa cala alfasaadi fasaad, kamaa jaa sida ku yimid fii qowli nabiy, nabiga qowlkiisa sala allahu calayhi wasalam, fii bayci saaci, saaca gedidiisa uu ka yidhi, saacaasoo min atamri timir ah, timirtaasoo aljayidi wanaagsan, bisaacayni laba saac lagu gado, labada saacoo min atamri timir ah, timirta aradi oo lidata. Waxa weeye nin saxaabiya aa u keenay hal saac oo timira oo aad u wanaagsan. Markaasuu nabigu ku yidhi sala allahu calayh wasalam: atamru Khaybara kulluhu haakada, oo timirta Khaybaroo dhan ma nuucaana? Markaasuu yidhi: ma ahan, ee halkan saac oo wanaagsanood arkaydo laba saac ama saddexan ku soo gadnaa oo liidata. Markaasaa nabigu yidhi: laa tafcal, ha yeelin, ma bannaano wey. Laa tafcal waa nahyi, xaaraan wey, ma bannaana in saac timira laba saacoo timira lagu gadaa. Nuucay rabaan ha u kala duunaadeen, siday rabaan ha u kala feecnaadeen, ma bannaana. Mar hadday dacaam iyo dacaam yihiin, ayna isku jinsi yihiin, ma bannaana in laysku gado ayagoo kala badan. Taas waxay tusay inay xaaraam tahay. Seed marka qofkii timir liidata haysta, timir feecanna rabaa, se dariiqadee maraa? Sharcigu hadduu albaab xiro, albaabuu furaa. Waxyaala cajaa'ibta badanay ka mid tahay. Sharcigu markuu albaab xiro yidhaa dariiqaas waa xaaraam, albaab kaluu fura oo bannaan oo dadku danahoodii ku gaaraan. Markuu yidhaha gadin, waa u keenay, waa u sheegay dariiqii kale. Wuxuu yidhi: bic gad aljamca, timirta liidata gad, bidaraahimi lacag ka bixi. Timirta liidata suuqa gee, lacag ku gad. Uma ashtar soo gado, bidaraahimi lacagtii, janiiban mid wanaagsan, timir fiican ku soo gado. Saasaa loo kala bedela. Labadaada saacoo timirta liidata inta suuqa geydo iska wareejidid, lacagtaad kala baxdo timir fiican ku soo gado. Faqad jaaa waxaa yimid. Marka intaasu maxay tustay? Intaas waxayna tustay inay xaaraam tahay in waxa weeyaan laba cunto isku jinsi ah laysku gado iyadoo kala badan yihiin, inay xaaraam tahay, ilaa nabigaa nahiyey, nahyigaa taxriimka keena. Maxaa noo haray? Inuu faasid yahay oon caqdigu ansaxayn. Haddii marba dariiqo sharcigu nahiyey loola yimaado, inaan caqdiga iyo beecuba ansaxayn daliilkeedaa noo haray. Faqad jaaa waxaa yimid fii bacdi riwaayaat annahu nabigu qaala inuu yidhi: rudduuhu, celiye. Waa kanaa beecii marka ma ansixin, celiye. Maxaa yeele haddaad tidhahdo waa ansaxay, sharcigu wixii uu reebay did ayaad ku tahay sharcigii. Markaas waxaan waxa weeyaan celiye uu yidhi nabigu sala allahu alay wasalam. Mar hadduu yidhi celiye, maxay tustay? Inaan beeci ansixin. Dad wax kala gatay oo kala tegey uu nabigu leeyahay laga laabto, waxba kama jiraan. Marka ma ansaxayo haddii caqdi lala yimaado ama beec ama ijaaro amase nikaax, dariiqadii sharcigu amray dariiq ahayna lagula yimaado, caqdigaasu ma ansaxayo, ma ansaxayo.
Wa haadihi tanu qariinatun waa calaamad, qariinadoo tadullu tusayda calaa anna nahya nahyiga lilfasaadi fasaad inuu u sugnaaday. Nahyiga shayga layska nahyi inuu fasaad keenayo oo caqdigii uusan ansaxayn ayay daliil u tahay. Walow kaana hadduu ahaa lahaa alcaqdu heshiiskaas saxiixan mid saxiix ah, maa amara fiihi nebiyu nabigu ma amreen sala allahu calayhi wasalam biraddi in la ridiyo la celiyo. Waatafaquu waxay culummada usuuliyiinta isku waafaqeen oo kale calaa annahu shaniye in iqtarana hadday la xidhiidhsato bihi nahyiga qariinatun qariinad, qariinadaasoo tadullu tusayda calaa sixati ansixid, fa innahu nahyigaas yuxmalu waxaa lagu xambaaraa calayhaa sixada maca taxriimi xaaraamtiniman eedoo la jirto. Tanna waxa weeye shay haddii sharcigu nahyiyo haddana deliil tuso inuu ansaxayo, waxaa la leeyahay ficilku waa xaaraam laakiin caqdigu waa ansax. Ficilku waa xaaraam laakiin caqdigu waa ansaxay. Marka taxriimku mar kasta waa taagan yahay, taxriimkii waa taagan yahay fiiri, laakiin caqdigii inuu ansaxay haddii daliil loo helo waxaa la leeyahay ficilku waa xaaraam caqdiguna waa ansaxay, saasaa la leeyahay. Kamana isdiidayaan. Wuxuu ku yidhi walaa tanaaquda, wax isdiidida ma ahaanin bayna an yakuuna shayu shaygu inuu noqdo muxaraman mid la xarimay saxiixa haddana ansaxay, ma isdiiddo. Maxaa yeelay lianna jihata taxriimi taxriimka jihadiisa munfakatun waa mid ka soocan can jihati sixa ansixidda jihadeeda. Waa kala soocan yihin, laba jiha wey, jihana waa ka ansaxa, jihana waa ka xaaraam, waa kala soocan yihin. Wadaalika mithaalkii ka qowlihi waa nabiga qowlka uu yidhi oo kale sala allahu calayhi wasalam laa tusaruu hagaaxinina, laa tusaruu hagaaxinina alibila geela waalghanama ariga, labadaas iyo lodiina waa kadalik, waa sidoo kale. Hagaaxinina marka aad suuqa keenaydaan oo aad rabtaan inaad gadataan hagaaxinina. Nabigu waa nahiye, waa xaaraam in la soo gaaxiya, maxaa yeele waa khiyaano, waa khiyaano. Faman ibtaacaha qofkii gata oo isagu la wareega bacdu ey bacda tasriya, gaaxintii la gaaxiyey kadib, fa huwa qofkaasu bikhayri nadarayni, laba aragti midii u khayr badanuu leeyahy, isagaa kala doorana, laba shayuu kala dooranaa. Bikhayri nadarayni bacda an yaxlibahaa markuu liso ka gadaal, markuu liso ka gadaal, in shaa hadduu rabo amsakaa waa haysanaa, wa in shaa hadduu rabo raddahaa waa soo celinaa, wa saacan min tamrin, hal saaco timirna waa ku soo dara. Waxa weeye neef la gaaxiya suuqa lagugu keena, ma garat, inta dhowr maalmood la soo gaaxiyey asagoo waxa weyan xididadu taagayn caanuu ku taagayin la keena, markaasaad waxaad hayday lacag dul dhigtaa istiri kanuyuu ku dhaafin, kanoo kale ma jireen. Gurigiiaad maanta gayday waa listay, weelashaa la buuxsaday, haye beri aroortii lisaad maagtaysaa loogma arko. Waxaa is leedahay 3 maalmood haysata, waxaa dhici karta shalayuu geeda seegay, marka waxa weeyaan bal maanta la soo daajiyo. Geeda seeg maxaa loola jeedaa? Macnaha shalayuusan daaqina suuq taagnaa wa shaloo dhan uu suuq taagnaaye moogtahay. Marka maadaama uu suuq taagnaa waxaad dhihi kartaa caanla'aanta maantaaho waa shaladii uusan daaqin, geeda seegaa ku dhacay, doog sooma daaqin shalay, khalaas. Marka waxaad samayn maanta si fiican u soo daajine, caawaad lisin haddana habeenka ku xiga waa sidii hadduu noqdo oo wax yar keeno, waxaa leedahay weli dhibkii suuqa dhegtiisa ka dhawaaqaya, maalin kale soo daaji haddana si fiican u soo daaji, haa nasto, maalin dhamuu suuq taagnaa dhibkaasu inuusan ka hadhina dhici kartee. Habeenkii saddexaad hadduu sidii noqdo waa baaqin aan caana lahayn, waxa weeye waana laguu khiyaanaya, khiyaar kala qaado. Intaanuu leeyahay aad aragtay waa aragtaa maanta, intaan iyo lacagtaad dhiibtay isku fiiri, intaan lacagtaadii ma aheed. Haddaad is tiraahdo war dhib male intaad dhiibtay intaan waa loo qaadan karaa, bici waa isku hayso. Haddaad is tiraahdo waxaad lacagtii aad dhiibtay intaan uma qalantana, ka laabo, waxaad tiraa waa iga kan ee halaysiiyo lacagtaydii, maxaa soo haray, ma indhahaad leed maadaa waalna markaan kaa gadaya, waxaas waa sheeka bareley wey. Sharcigaana qof dadka kale xadida muslimka waxaa leedahay waa ikhiyaanta, ha u soo gaaxin sidiisa isagoo inaad keentaa la rabo. Marka waxa weeyaan hal saaco timirina waa keena. Halkaas saac waa maxay? Waa caanihii candhada ku jiray, kuwan dambe adiga lagaama rabo, saddexdan maalmodood maalayday shilin lagaama rabo, laakiin caanihii markaas naasaha ku taagnaa kuwaas aduu ma lahayna mogta, oo kuwii wasa wax ku khiyaanayo kuwiisaas iskaga celi. Saddexdii maalmoodna aawa caanahoodii. Saddexdaas maalmood waxaa la yidhahdaa qaacidada ah alkharaaju bidamaan. Alkharaaju bidamaan macnaheedu waxay tahay saddexda maalmood sacu hadduu dhimo lahaa waxba laguma celiyin, maadaama waxba lagu celiyin waxaad ka dheftan adnaha soo celi. Alkharaaju bidamaana la yidhahda. Saddexda maalmood hadduu sacu sidaas ku dhimo lahaa oo musiiba kula dhici laheed wax shilin laguma celiyin, baaqinkii keena lagu dhila, baaqinu ahaa iyo caana ma lahayn iyo waxba lagaa dhegaysan ma.
Maadaama aan lagaa celiyin haddii dhib gaari lahaa dheeftiisana adaa leh marka. Laakiin caanihii horeto ku jiray kaas unbaad soo celinoo hal saac u soo celina. Meesha laga deliishana marka fiiri. Faqad naha nabiyu, xadiidkan waxaa loo deliishanaa shay sharcigu nahiyey oo xaaraam ah inuu caqdi ahaan mararka gobol u ansixi karo. Qaabka loo deliishana marka fiiri. Faqad naha nabiyu, nabigu waa reebay sala allahu calayh wasalam can itasriyati gaaxinta, wahiya gaaxintu rabdu akhlaafi alibil aw albaqar aw alghanam, ariga ama lo'da ama geela caanahooda waa in la xiro. Rabdiga waa celinta inaan la lisin weeye. Akhlaaftana waa caanaha hadba ku soo dhacaya. Midba miduu ka Khaliif noqona mogta caanahe, kuwa ku soo dhaca waa laga maala, kuwa kale ka soo Khaliif noqona. Akhlaafta waa caanihii marka. Waxa weeyaan ariga, lo'da, geela caanahooda in la celiyo weeye, xataa yajtamica kee yajtamica, si ay ugu kulmaan fiihaa fi darci candhada allabanu caanuhu si ay ugu kulmaan oy meesha ugu aruuraan. Wa ahbata nabigu waa sugay alkhiyaara, khiyaaru u sugay liman ishtarahaa qofkii gata bayna alimsaaki haysasho ow raddihaa ama celinteeda, labadaas ayuu kala dooranaa. Iyo wa raddi saacin, saac inuu soo celiyo, saacaasoo min tamrin tamar ah, macahaa maca waxa weeyaan ibili aw ilbaqar aw ilghanam, neefkii macnaha la jirkiisa inuu soo celiyo hal saac, hal saac inuu soo celiyo muqaabila labani, saacaasoo muqaabila laban caanihii qaabilkooda ah, alladii caanihii kaana ku sugnaa fi darci candhada waqta alcaqdi, waqtigii la gadaayey, caanihii candhada ku jira waqtigii la gadayey ayuu saacaanu muqaabil u yahay. Haddaba waa kana marka meesha laga deliishana in beecii ansaxay. Wa ihbaatu alkhiyaari, khiyaarka sugidda lagu sugay filcaqdi caqdiga qariinatun waa calaamad, calaamaduu tadullu tusayda calaa sixati beec inuu ansaxay. Ilaa hadduusan ansixi lahayn sidii nabigu timirtii u yidhi sala allahu alay wasalam rudduuhu, saasoo kale uu dhihi lahaa. Kan ma uusan dhihin, wuxuu yidhi khiyaar baadil. Nabigu ma dhihin khiyaar hala kala daarto, shay aanba ansixinoo baadila khiyaar nabigu ma geliyeen, ee wuxuu dhihi lahaa sida timirtiiba uu yidhi rudduuhu uu u dhihi lahaa. Kan ma dhihine waxa weeyaan khiyaaruu geliyey. Markaasuu wa ihbaatu lkhiyaari, khiyaarka sugidiisa filcaqdi caqdiga khiyaar layska geliyey qariinatun waa calaamad, qariinadoo tadullu tusayda calaa sixati alcaqdi, caqdiga ansixidiisa. Maxaa yeelay lianna alfaasida, shayga faasidkaa laa khiyarata wax doorashaa fiihi faasid dhexdiisa ma ahaanin. Waqad xakaa wuxuu sheegay bacdu alfuqahaai, fuqahada gobolkood, alijmaaca in laguba ijmacay calaa sixati bayci lmusaraad, neefka la gaaxiyey beeciisa ansixidiisa in laguba ijmaacay maca taxriimi, xaaraamtimayn eedoo la jirto. Waa xaaraam qadcan. Sababtana way kala duwan yihiin, dhinaca beeca uu ka ansaxaya iyo dhinaca taxriimka way kala duwan yihiin. Beeca wuxuu la ansaxaa shuruuddii iyo arkaantiisa waa dhammaystiranta. Afar weeyaan beeca waxa weeyaan arkaantiisu: baa'icii wax gadanaaye waa neefka qofka wada, iyo mushtarigii ka gadanaayey waa midka lacagta wata, iyo amanka oo dhiibaya kan wax gadanaa, iyo muhmanka oo uu dhiibayo oo neefkaana qofka baa'ica. Arkaantii kulli waa wada dhammaystiran yihin, waana saliim. Kaliya waxaa ku jira dulmi la dulmiyey qofkan mushtariga, xaqiisaa meesha ka maqan oo neefka waa lagu khiyaanay. Marka waa xaq oo shaksi iska leeyahay meesha ku jira, ee beec sida kale arkaantiisa waa u dhammaystiranta. Saas darteed waxa laga beecu waa ansaxay, laakiin waxa weya ninkaas xaqiisa dulmi in lagu qaata ma bannaanayna, ma og tahay? Waxa weeyaan xaaraam weeye oo dadka in laiskhiyaano ma ogola sharcigu. Waidaa udliqa nahyu, nahyiga haddii la itlaaqo can ilqariinati, calaamadna laga itlaaqo, calaamadaasu addaalati tusayda cala alfasaadi fasaad, ow amase cadamihi cadami alfasaad, fasaad la'aan tusayda. Haddaan calaamadu la socon, calaamad inuu faasid yahay tusayda lama socoto, calaamad tusayda inuusan faasid ahayna lama socoto, calaamaduba lama socoto. Calaamad tusayda inuu faasid yahay lama socoto, mid tusayda inuusan faasid ahayna lama socoto. Waa la itlaaqay ka waran. Waidaa udliqa haddii la itlaaqo annahyu nahyiga can ilqariinati, qariinada laga itlaaqo, qariinada addaalati tusayda cala alfasaadi fasaad ow cadamihi ama fasaad la'aanta tusayda, fa akaru lusuuliyiin, midaan khilaafa ku jira, fa akaru lusuuliyiin, usuuliyiinta inta ugu badan, wa minhum akarkuu ka mid yahay almusanifu musanifkuye, calaa annahu nahyigaasu yadullu inuu tusaayay ku sugnaadeen cala alfasaadi fasaad, ama cibaada ha ahaado ama mucaamala ha ahaado, inuu fasaad tusaayay akar usuuliyiina ku tageen.
Wa adilatuhum adilatu lusuuliyiin, usuuliyiinta adiladooda calaa daalika fasaadkaasna tusaydaa kaiiratun waa fara badan tahay. Waqad iqtasara almusanifu, musanifku waa ku gaabsaday minhaa adilada xaala uu ka mid yahay calaa daliilin daliiluu ku gaabsaday, daliilkoo shahiirin caam ah. Wa huwa daliilkaasu qowluhu waa nabiga qowlkiisa sala allahu calayhi wasalam oo nabigu yidhi: man camila qofkii camal fala camalan camal, camalkaasoo laysa calayhi korkiisa amruna amarkeen uusan ahanin, camalaanan amrin qofka sameeya, fa huwa camalkaasu raddun marduudun, waa mid lagu soo ridiyo o lagu soo celiyey qofkii sameeyey. Qaabka loo deliishana marka, wa wajhu listidlaali, qaabka loo deliishana bihi bi hada alxadiidi xadiidka, ana nabiya nabiga sala allahu calayhi wasalam akhbara wuxuu sheegay anna kula camalin camal kasta laysa min diinina aan diinkeenna ka mid ahayn, ilaa amarka nabigu waa diinkeennii, laysa min diinina diinkeennaan ka mid ahayn, wa sharcinaa sharcigeennaan ka mid ahayn, fa huwa camalkaasu marduudun waa mid lagu celinaa calaa saaxibihi qofkii sameeyey. Saasaa xadiidka nabigu noogu sheegay. Waalmanhiyu canhu, shaygii layska reebay, laysa min diinina wa sharcina, diinkeenna iyo sharcigeena midna ka mid maa. Shay fiiri, nabigu wuxuu yidhi shaygaanan amrin qofka sameeya lagu celina. Ka warran kii uuba dadka kaba celiyo ka reebay, shay nabigii reebay waxa weeyaan waaba ka sii fogay soomaa, nabigu ma amrin kaliya maaha, xataa waaba reebayba. Marka laysa min diinina walaa min sharcina, idan marka waa inuu marduud noqdo, waa inuu marduud noqdo. Wuxuu yidhi waalmanhiyu canhu, shayga layska reebay, laysa min diinina diinkeenni ka mid maahan, wa sharcinaa sharcigeenni ka mid maahan, fa yakuunu wuxuu noqonaa marduudan mid la ridiyey. Walmarduudu kan la ridiyey huwa alfaasidu, hadda waa faasid, waxaa la ridiyaa shayga faasidkaa. Fayantaju waxaa ka dhalanaa min daalika arrinkaas aan ka soo hadalnay kalaamka dhammaantiis tan iyo saaka aan soo wadnay, waxaa ka dhalanaa qaacidadan oo ah ana alasla asalka ana nahya nahyiga almutlaqa la idlaaqay yaqtadi alfasaada, fasaadu keena. Asal saasa ah, asal saasa haddii la yidhi marka haddii laba qof isku qabato shaygaan nahyigaanu taxriimu keenay, fasaadna waa keenay, ma ansixin shaygaanu. Qofna uu yidhaa maya, shaygan waa la nahyiyey, waa layska nahyiyey, laakiin fasaad keeni maayo, waa ansaxaa. Yaa daliil loo diraa? Haa, midka damboo dhahaaya fasaad ma keenin, kaasaa daliil loo diraa. Ila asal xay macno kale lahayd haddaba. Soo ma jeedid? Lacana allaahu almuxallila waalmuxallalu lahu. Nabiga sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi naclad allaha ku rido ninka gabar u guursada ninkii hore oo saddexda dalqo ku furay xalaal ha u noqoto. Naclad allaha ku rido, naxariistan allaha ka fogeeye, waa malcuune. Kan loo xalaalaynaayo oo yidhi ii soo guurso habeen iigu fadhiiso ee subaxdii soo daana, nacladu ha ku dhacdo xishood laawaha, naclad allaha ku rido. Lacnaduna maxay ka mid aheed? Nahyigii khayru sariixa soo maaha, waa nahyi. Idan macnaheedu waxa weeyaan xadiidkaas waxa weeyaan waxaa la yidhahdaa taxliilka nikaaxa la yidhahdo, ama waxa weeyaan in gabar inta furo saddexdii dalqo ka dhammaadaan nin kale u guursado oo la yidhahdo maxlala la samaynaa, waa manhi soo maaha. Waa laysku qabtay marka. Nahyigan taxriim waa keenayaa, ma wuxuu keenaa fasaad mase ma keenaayo? Asal waxaa ku taagan ninka yidhi fasaadu keena, asal u haystaa. Ninaa idaacadda ka hadlo wuxuu yidhi nabigu waa nacladay laakiin waa ansaxa. Nabigu lacnadiyey laakiin waa ansaxa. Daliila laga daliilnama daba dhigin haday, daliilnama daba dhigin, caqliyaadu daba dhigin ee waa ansaxaho. Waxa weeyaan arkaantii waa la helay, bahalkii ahaa arkaantii la helayo, arkaantii nikaaxa waa la helay uu leeyahay. Ma garatay? Waxaa la leeyahay asal shaygii sharcigu nahiyo waa marduud. Man camila camalan laysa calayhi amrunaa fa huwa raddun. Camalkii nabiga maahan marka taxliilku soo maha, amarkii nabiga inuu yahay iska daayo waaba lacnadayba. Idan marka asal waxaa ah ma ansixin. Ninka dambe marka hadday tiraa waa ku soo laabanaa, xaaraanu ka yihi, xaaraanu ka yihi, kan horena xaaraanu ka yihi, labadooda midna xalaal uma aha, xaaraanay ka daba wareegtay gabadhaas. Soo uma jeedin? Marka waa noocaas. Qaala almusanifu, musanifku wuxuu yidhi Haadaa kanu haabitun waa sugan yahay. Warkaas hore xagga u qaado amase khud qaado haadaa, haadaada ama mafcuul ka dhigo ficlu soo qadar, amase mubtada ka dhigo khabar u soo qadar. Haadaa kaas aan soo sheegnay oo ana nahya yaqtadi taxriim walfasaad, in nahyi keeno taxriim iyo fasaad, haabitun waa sugan yahay, xagga dhigo horta. Wa qaacidatu lmadhabi, madhabka qaacidadiisa. Kitaab adoo akrinaya hadduu ninka kitaabka qoray uu yidhaahdo madhab ama madhabina, ama uu yidhahdo asxaabuna ama alal asxaab uu yidhaahdo, madhabkiisa iyo saaxiibadiisa ula jeeda. Ayu kitaab nin hadduu qoro oo uu yidhahdo fi lmadhab ama almadhab uu yidhaahdo, wax kale lama daba dhigin, waa madhabkiisa. Hadduu shaaficiya ninkaas madhabka shaaficiyadu ka warrama, hadduu yahay xanafi xanafiyadu ka warrama, hadduu yahay xambali xanaabilu ka warrama, hadduu maaliki yahay maalikiyu ka warrama, hadduu daahiri yahay daahiriyu ka warrama, madhabkiisuu sheega. Wakadalika asxaabuna hadduu ku yidhahdo, amase yidhahdo qaala alasxaab hadduu ku yidhahdo, asxaab nabi ha u malayn, qaala alasxaabu nin saaxiib madhab aha yidhi, waxa weyan waxuu ka warramaa asxaabtiisa oo madhabkaas saaxiibadiisa. Asxaabuna hadduu yidhahdo iyo asxaab hadduu yidhahdo, hadduu caqiide ka warramo oo yidhahdo asxaabuna, caqiidadiisa la fiirina. Hadduu yahay ahlu sunna, ahlu sunnu ka hadla. Hadduu ashcari yahay, ashaaciru ka hadla. Hadduu yahay maaturidi, maaturidu ka hadla. Hadduu yahay muctasili, muctasilu ka hadla. Asxaabuna markuu yidhaahdo, masaladu caqadi tahay, caqiidadiisa kuwa ugu saaxiibu ka hadla. Hadduu fiqi ka hadlayo, asxaabuna kuwa fiqiga ugu saaxiibu ka hadla. Marka Cuthaymiin waa xambali, marka asagana sharxiisa saas ku sheegay. Markuu sharxaayo ma dhahayo xambaliyan ahay, laakiin wuxuu leeyahay masoo hadalkaa isagu ma qorin, nin kitaab qoray hadduu yidhahdo madhab, madhabkiisu u jeedaa uu leeyahay. Kitaabkan waxa weyn marka walaa shaka Cuthaymiinna waxa weyn, inkastoo la og yahay Cuthaymiin maca daliil yaduuru maca daliil, oo qofkii aqriya kitaabkiisa faa'iidada badan ee sharxulmumtica la yidhaahdo wuxuu ogaanayaa inuusan muqallid ahayn oo taqliidkii acmaha ahaa ee madmuumka ahaa shaki yar ugama jiro. Mujalad ka mid a haddaad akhrido waxaa dhici karta 100 masalo inuu ku khilaafo madhabka xanaabilada, 100 waa dhici karta. Soo ma jeedi? Mujalad waaxida 15-ka mujalad kitaabkaas ka kooban yahay. Taasuna waxay tusaydaa yaduur maca daliil. Haddana ayadoo sidaasa a'immad agtarkooda ayagoo haddana daliilka raacaya ay madhabna sheega jireen. Xaafid ibnu Katiir waxa saaxib madhaba, xaafid dahabiya saaxib madhab, waa shaaficiya labaduba. Soo ma jeedid? Wa maca dalika yaduuruuna maca daliil, waa la ogsoon yahay. Xataa Nawawi oo waxa weyan ragga khaaska ah shaaficiye ilaa 17 masale ka badan uu madhabka ku khilaafa majmuuca in isagoon dhammaystirin weliba. Soo ma jeedid? Oo maca daliil rajaxa ta madhabkana sheego. Marka culummadu iyagoo madhabna ah ayay haddana taqliidka acmaha la dagaalami jireen. Soo ma ogid? Marka madhabka qaacidadan waa qaacide oo waxa weyn fii madhab alxanaabila ah, saas marka waa inaad ula socota ee madaahibtoo dhan ma ahan. Qaala almusanifu, musanifku wuxuu yidhi: haadaa kanu haabitun waa sugan yahay. Wa qaacidatu lmadhabi, madhabka qaacidadiisa, filmanhiyi canhu, shayga lagaska reebayna u madhaba. Qaacidada madhabka xanaabilada sidaanay ka qabaan, si aad u faahfaahsan ayay waxa weyn u kala dhigdhigaan shayga manhiyu canhuga ah goormuu fasaad keenaa, goormuusan keenayn. Shayga layska reebay, ilaa hadda waxaan soo ogaanay shay layska reebay inuu fasaad keena asal, marmarna ay dhici karto inuusan fasaad keenin isagoo xaaraamtii haddana. Marka qaaciday u sameeyeen ayagu, madhab kastana qaacida waa ka leeyahy. Wa qaacidatu lmadhabi, madhabka qaacidadiisa xambaligaa, filmanhiyina ugu qaacidaa shayga layska reebay canhu xaggiisa, hal yakuunu ma wuxuu ahaanaa baadilan, baadilka iyo faasidka isku mida maanta loola jeedaa, aw saxiixan, mase saxiixu ahaana maca taxriima, iyadoo xaaraamnima la jirto. Ma shay xaaraam ficilku yahay caqdiguna ansaxuu noqonaa ama cibaadadu ansaxday, mase baatiluu noqonaa? Kamaa yeli, waa sida soo socota. Lixay u kala qaadaan ayagu, lixay u kala qaadaan, ma u jeedaa? Marka waxa weeyaan afar ka mid ah waa faasid, mana ansaxayo, laba ka midana waa saxiix maca alxurma. Lixdaasayna u kala qaadaan iyagu, waa dariiq caday marsiiyaan. Alawal an yakuuna nahyu, nahyigii inuu yahay caa'idan mid u laabanaa ilaa daatilmanhiyi canhu, shayga layska reebay daatadiisa, daatadiisa nahyiguba u laabanaaba, ow shardihi ama shardigiisu u laabana. Waa laba ogow, labadaasa afar ka imaanay marka, oo afarta ka imaanaya waxay tahay cibaado inuu yahay iyo inuu mucaamalo yahay. Afara saas uga imaanaya, maxaa laba laba lagu dhiftay soo afar maaha, saasuu ku imaana. Waxa weeye shaygan daatadiisaa layska nahiyey waana cibaado, ma ansaxayo. Shaygan shardigiisaa layska nahiyey waana cibaado, ma ansaxayo. Shaygan daatadiisaa layska nahiyey waana mucaamalo, ma ansaxayo. Shaygan shardigiisaa layska nahiyey waana mucaamalo, ma ansaxayo. Afartu waa taasa, ma garata?
Alawal an yakuuna inuu noqdo annahyu nahyigii caa'idan mid u laabanaa ilaa daati almanhiyi canhu, ka layska reebay daatadiisa, aw shardihi ama shardigiisa, fayakuunu baailan, baailu noqona. Mar hadduu nahyigu u laabto shayga daatadiisa ama uu u laabto shayga shardigiisa, baatilnimuu keenaya, mana ansixi karo hadduu ama cibaadahaad ama mucaamalahaadee. Athaani an yakuuna nahyu nahyiga inuu noqdo caa'idan mid u laabanaa ilaa amrin amar, amarkoo khaarijin bannaanka loo nisbeeyey oo ka baxsan daatada iyo shardiga, amarkaasoo laa yatacallaqu aan ku tacalluqin bidaatilmanhiyi canhu, shayga layska reebay daatadiisa, walaa shardi shardigiisana aan ku tacalluqin, falaa yakuunu baailan, markaas baail noqon, marka baail noqon ma. Marka waxa weeyaan labaana ka soo baxee, cibaado ayuu shaygaanu ku jira layska nahiyey, daatadana u laaban ma, shardigana u laaban ma. Waxaa la leeyahay waa xaaraam qaabkaas aad u samayday, laakiin waa ansaxday cibaadadu. Mucaamalu ku jira shaygan khaarijka waa mucaamalo, daatada mucaamalada iyo shardiga midna u laaban ma. Waa sameeyey qofkii, waxaa la leeyahay mucaamaladu waa ansaxday, laakiin ficil ahaan aad samayda waa xaaraam. Labadaas soo baxee, afartii hore ku dar lix suuro. Miithaalu lcaa'idi, caa'idkii miithaalkiisii ilaa daatilmanhiyi canhu, kan layska reebay daatadiisa u laabanayay, ilaa mithaalu lcaa'idi kii u laabanayay mithaalkiisii ilaa daatilmanhiyi canhu, kan layska reebay daatadiisa, filcibaadati cibaadada dhexdeed xaalu ahaaday. Annahyu waa reebidda layska reebay can sawmi yowmi alciidayn, labada ciidood in la soomo. Nabi Maxamedaa reebay sala allahu calay wasalam, soonka daatadiisuba reebay maalintaas in la soomo. Khalaas waxaa la leeyahay waana xaaraam qofkii sooma, mana ka ansaxayo. Maalin isniinay ku soo aaday ciiddii, markaasuu yidhi isniin anugu sunnadeedu waxay ahayd inaan iska soomo, kaasuu sooma. Xaaraan qadcanaad ku dhacdaa leeyahay, ilahay waa caasiday maanta, iska daa inaad ajar heshee, soonna kaama ansixin. Maxaa leeyahay daatadiisa soonkaaba la nahiyeyba. Waa kow. Wa mithaalulcaa'idi kii u noqonayay mithaalkiisii ilaa daatihi manhiyu canhuga daatadiisa filmucaamalati mucaamalo dhexdeed xaalu ahaaday. Annahyu waa nahyiga layska reebay canilbayci beyca bacda nidaa'i ljumucati, jumcada adinkeeda ka gadaal, adinka ahaani oo labeeya, miman qof xaggiisa xaalu ka ahaaday beecaasu talzamhu ay ku waajibayda aljumucatu jumcadii. Waxa weeyaan daatadiisa shayga layska reebay wuxuu yahay waa beec in wax la gado bacda nidaa'i aljumuca, maalinta jumcada adinkeeda ka gadaal, uuna wax gado qofkii jumcada ku waajibayda. Maxaa baxay? Hadday laba gabdhood wax kala gataan waa ansaxe, adinkoo socdo, khudbadoo socoto, salaada lagu jiro waa iska ansaxe. Laba gabdhood hadday wax kala gataan, laba jiranu hadday wax kala gataanna waa iska ansaxe, laba musaafir hadday wax kala gataanna waa iska ansaxe, laba addoon hadday wax kala gataanna waa ansaxe, mid jiran iyo gabar hadday wax kala gataan waa ansaxe, musaafir iyo mid mariil hadday wax kala gataan waa ansaxe, musaafir iyo gabar hadday wax kala gadaan waa ansaxe, addoon iyo musaafir hadday wax kala gadaan waa ansaxe. Ilaa iyaga khudba kuma waajibto kuwaas, qoladaas waa iska ganacsan karaan. Waxa weyan dumarkii, dadkii jiranaa, musaafiriintii, waxa weeyaan addoommadii, carruurtii wixii wax gadi kara, intaasoo dhan waajib kuma ah. Laakiin carruurta ogow, wiil hadduu yahay mumayisna uu yahay, waa waajib inaad adigu amartaa. Adiga waajibay kugu tahay inaad tidhaa jumcada imow. Ogow, adiga weligaahoo dhalay maan inaad tira meelaha wax gad, kuma bannaan adiga. Marba hadduu wiil yahay inaad waajib wey inaad tidhahdo jumcada imow, marba hadduu mumayis noqday. Marka adinkaas daatadiisaa la reebay, wadarul beeca la yidhi, beeca ka taga. Waxa la iska reebayba waa beecaba. Ilaa daru waa soo ogaanay lafdi ahaan waa amar, macnihiina waa nafyi, ilaa waa dalabulkafi waaye. Haddaad marka kaasoo kaleeto tiraa waa saxiix, waa saxiix haddaad tidhaahdo, waxaad lid ku noqotay shay sharciga ahaa, sharcigeed lid ku taha. Markaa ilaa shaygan sharcigu markuu reebay wuxuu doonay wax jira inuusan noqon arrinkaas, inaan la arag qof jumca ku waajibtay oo bacda nidaai aani wax gada inaan la arag. Haddaad tiraa waa ansaxe, aduguna shaygeed mawjuud ka dhigay, sharcigeed lid ku noqon. Cuthaymiin wuxuu ku miaalinayaa laa nikaaxa ila biwaliyin, sharxiisa markuu sharxayo wuxuu leeyahay nebi Moxamed aa yidhi laa nikaaxa ilaa biwaliyin, nikaax ma ansaxo weli la'aan. Haddaad tidhahdo waa ansaxa, lidaad marka sharciga isku ti adiga iyo sharciga iska soo horjeeda isku taagan, soo ma jeedid? Ilaa wax sharciga leeya ma ansaxayo aad leedahay waa ansaxa, aad la soo taagantahay. Weliba nabigii nasgaraynayo ayuma imra'atin nakaxat biqayri idni weliyiha fanikaaxuhaa baatil. Nahyi meesha ku dhaca fiirihe, fanikaaxuhaa baatil butlaana lagu tilmaamo, soo qubxi ma waxa lagu tilmaamo. Fanikaaxuhaa baatil, fanikaaxuhaa baatil, fanikaax baatil, kaasaa la isku hayaa leeyahay baatil ma yahay mise maaha? Ka war nabigiyaana saddex goor ku celiyey sala allahu alay. Bilaahi calaykum, qof ka carab adag miyaa jira?
Nabi Maxamed shay uu saddex goor ku celiyey ee yidhi waa baatil, waa baatil, waa baatil. Qofka yidhaa baatil maaha, baatil maaha, baatil maaha, bal qofkaas u fiirsada, suureeya bal qofkaas. Haddaba nabiga hortiisa hadduu taagnaa lahaa, Nabi Maxamed hadduu hor taagnaa lahaa oo nabigu yidhaha nikaaxaas waa baatil, waa baatil, oo yidhahdo baatil ma ahan, baatilna ma ahan, suuradda soolxumo intee la egay qaada leh? Miyaa qowlkii nabigu qiimo dhacay haddii nabigu qabriga galay? Sow sidii un maaha, sow sidii maaha. Waxay la mid yahay waa inuu ogaado, waa inaad suuraysato. Sideedaba shay nabigu diidey, Allaah diidey, markaad ku dhacaydo waa inaad suurayda adoo hor taaganoo diiday. Waa inaad suuraysataa, waa inaad suuraysataa. Waana xadiidka macnihiisu sidaas weeye: an tacbudallaha kaannaka taraa, fain lam takun taraahu fainahu yaraa. Suurayso. Marka waa noocaas. Wa mihaalu lcaa'idi, kii u noqonaya mihaalkiisa, ilaa shardihi, shardi lmanhiyi canhu, ka layska reebay shardigiisa, filcibaadati, cibaadada dhexdeed xaalu ahaaday. Annahyu waa reebidda layska reebay can lubsi rajuli, nin inuu xirto thawbalxariiri, mara xariir ah, mara xariira inuu xirto, markaasuu ku tukaday, cawradiiuna ku asturtay, waana nin, dumarka ila u bannaantaha xariirtuy. Fa satru lcawrati, cawrada asturideedu, shardun waa shardi, shardigaasoo lisixati salaati, salaadda ansixideeda u sugnaaday. Fa idaa satarahaa, markuu ku asturo, bithawbin, maro, maradaasoo manhiyin canhu, layska reebay, lam tasixa salaatu, salaaddu ma ansaxaydo. Waa licawdi nahyi, nahyiga u noqona, ilaa shardiha, salaadda shardigeeda. Waana marada lasoo bilqaysta waa la mid, isbaarada lacagteeda marada laga dhexshay waa la mid, halka soo gasha waa meeshaas, halkaas fuqahadu uga hadla. Mara aad soo bilqaysatay isbaaro waa la ogyihin. Waxyaalaha nasiib darada wax ka mid fuqahada gabal waxay leeyihin waa ansaxe, mooryaantii isbaarada u tirina ma ansaxaydo ay leeyihin. Isbaarada kuwa ay u taalla xataa haddaad tiraad maa tukada, xaan ku tukadaa leeyahy, kulli waxaan ka soo baxshay dhar aan bilqaysa. Marka gabola waxay leeyihin war dhib male, iskaga tuko, waa kuu ansaxe. Waxaa saxa in la yidhahdo kaa ansixi maydo, maxaa yeele shardigu meeshuu laaba. Masalada waa khilaafi oo hadda faqiihii yidhahda laftirkeedu waa qowl fuqahada gobol qabaan masalada, laakiin qowlka sawaabka waa qowlka ma ansaxaydo. Maxaa yeelay inuu sitaa waa xaaraam, daqiiqadda uu rukuuca waa xaaraam inuu marada ku dhex jira, markuu sujuuda waa xaaraam inuu ku dhex jira, markuu kor u istaaga waa xaaraam inuu ku dhex jira. Wakadalika guryaha la bilqaysto waa halkaas meesha u laabayda. Guryaha la bilqaysto, dadka guryaha bilqaysta ee ku dhex tukana guryahay taabsadeen waa nooca halkaanay u laabaneen. Maxaa yeelay makaanu ku taagan yahay, markuu ku rukuuca xarakadan laftigeeda bilqaysiga ka mida, ilaa inuu ku dhex rukuuca uma bannaana. Sujuuddan uu ku dhex sujuuda xaaraamtay ka mid, ma bannaana inuu wejigiisa dhiga gurigan, ma isagaa iskale wejiga u dhiga. Marka sidaas isku haystaan. Salaaduna waa laga maarmaan guri oo wiifow laguma tukan kara, magta hawada laguma tukado, wiifow inta gasho ku dhex tukan karta maya. Marka makaan waa laga maarmaan, makaanka marka waa inuu kuu bannaanaado. Marka qowlkaas weeyaan. Markaasuu yidhi faidaa sataraha, hadduu cawradii ku asturo, bithawbin, maro, maradaasoo manhiy canhu, layska reebay, lam tasixa salaatu, salaadii ma ansaxaydo, licawdi nahyi, nahyiga u laabana, ilaa shardihaa, salaadda shardigeedii. Wa mihaalulcaa'idi, nahyiga u laabanaya mihaalkiisa, ilaa shardihi, shardi lmanhiyi canhu, ka layska reebay shardigiisa, filmucaamalati xaalu ahaaday. Annahyu waa reebidda layska reebay can bayci alxamli, uurku jirka beeciisa, uurku jirka beeciisa. Neef uur, neef riman aa la yidhahda, uuru leeyahy lama yidhaha xoolaha, neef riman oo hal riman ama sac riman, neefka caloosha ku jira lama gadi karo keligiis. Oo waxaa jira waxaa la yidhahdaa yajuusu fi taabici maa laa yajuusu fi listiqlaac. Waxaa ku bannaan taabica hashaan iyadoo uur leh oo rimaya waxa weya waa la gadi karaa, hashiioo riman oo rimaya waa la gadi karaa. Soo ma jeed, annaga laftiga Soomaaliga waa lumay. Marka hashiioo rimaya waa la gadi karaa, waa la dhihi karaa hashaan riman waxa waa rimantay, meeqaad iga siina waa la dhihi karaa, waana lagu qiimaynaa ogowhe. Laakiin hashaan uu iska gadi maayo, ilmaha caloosha ku jira meeqaad iga siisee ma bannaano. Sababtoo ah shardi waxaa u ah mabiicda badeecada la gadayo, shardi waxa u ah cilm in la yaqaan. Yaa og ma laba ilmaha caloosha ku jira, mase waa hal mid, ma nool yahay, mase waa dhintay, ma nirigaa, mase waa rati, masagoo nool uu dhala doonaa, mase meydhaanu ku soo bixi doona, cid taqaana male, soo maaha, majhuul weeye. Marka shardigii oo mabiicda ama badeecada shardigiiyaa maqan oo nahyigu u laabana. Sidaas darteeda nabigu waa diiday uu ilmaha caloosha ku jira in la gado. Wa mihaalu caa'idi, Kii un laabanay mithaalkiisa ilaa shardihi shardi lmanhiyi canhu, kan layska reebay shardigiisa, filmucaamalati xaal u habay. Annahyu waa reebidda layska reebay can bayci alxamli, uurku jirka beeciisa. Falcilmu ogaalka la ogaado bilmabiici badeecada in la ogaadaa shardun waa shardi, shardigaasoo lisixati beyci u sugnaaday. Faidaa baaca markuu qofku gado alxamla uurku jirka lam yasixa albeycu ma ansaxayo. Muxuu ansixi diiday? Waa licawdi nahyi, nahyiga u noqoshada u noqonaa ilaa shardihi shardilmanhiyi canhu, kan layska reebay shardigiisa. Wa mihaalu nahyi, nahyiga mihaalkiisii, nahyiga alcaa'idu u laabanaa ilaa amrin amar, amarkoo khaarijin ka baxsan manhiyu canhuga, kan layska reebay waa ka baxsan yahay. Filcibaadati cibaadada dhexdeed xaalu ahaaday. Annahyu waa nahyiga layska reebay can lubsi rajuli ninka xidhashadiisa cimaamata alxariiri, cimaamad xariira uu xirto, inuu madaxa ku xirto. Moogtay salaada waxa weeyaan shuruuddeedi iyo arkaanteed midna ka mid maahan cimaamad madax lagu xirtaa. Cimaamadan madaxa saaran waxa weeye shardi maahan, ilaa cawro maahan madaxa ninkii moogta, cawrana kuma asturin salaadda, marka qayb kama ah salaadda marka uu ku tukada waa ansixe, laakiin waa uu dembaaba saacad kastoo rukuuca oo sujuuda, dhinacna waxa weeye sujuuda loo qora, dhinacna dembi xariirsidasho, laba kala duwan waa maxaa labada arrimood waa kala socan yihiin, laba kala soocan wey. Falow sallaa hadduu tukado walxaalna uu tukado calayhi korkiisa cimaamatu xariirin ay ahaatay cimaamad xariir ah, lam tabdul salaatu buri mee, lianna nahya nahyigu laa yacuud u laaban maa ilaa daati salaad, salaadda daatadeeda oo salaadda lagama reebin, walaa shardiha shardigeediina u laaban maa oo cawrada kuma asturan maalada xariirta. Wa mihaalulcaa'idi nahyigii u laabanaya mihaalkiisa ilaa amrin amar, amarkoo khaarijin ka baxsan manhiyu canhuga, filmucaamalati mucaamalo dhexdeed xaalu ahaaday. Annahyu waa reebidda layska reebay can ilqishi khiyaanada. Falow baaca qofku hadduu gado shay-an shay maca alqishi khiyaana la jirkeed, ceebuu leeyahy, ceebtiina ma sheegin, waa qariy, ceebtiina waa qariy, waa khiyaano, lam yabdul ilbaycu beecu ma burayo, lianna nahya maxaa yeele nahyigu laa yacuud u laaban maa ilaa daati albayci beyca daatadiisa u laaban maa, walaa shardihin u laaban maa, ee wuxuu u laabanaa xaq oo qofka mushtarigahu leeyahay aa meesha ka maqan bis khalaas. Hadhow marka uu gato khiyaaru leey oo uu ogaado, walow 10 sano kadib Allah noqde, waxa weeyaan khiyaarul cayb weeye markuu rabo.